Tiinba waa maalin kale oo weyn, waa maalin kale oo qiimo badan, waa maalin kale oo Somaliland tallaabo muhiima ay hore u qaaday marka loo eego siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Si aa wada og tihiin, maanta waxaa la shaaciyey heshiis rasmiya oo dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland ee dhanka bari xadka beriga iyo baddaba kala leh Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaas baan doonayaa inaan isdul taago oo aynu falanqayno, balse inoo sii share gareeya barnaamijka, inoo sii share gareeya, meel fog inoo gaadhsiiya markaanu soo gudbinayno arrimaha xasaasiga ah ee wax ku oolka ah ee qarankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo systemkeenna iyo wax wada lahaanshaheenna waxa kor u qaadaya. Waxaa laidinka doonaya inaad barnaamijka sii fogeysaan. Saa wada ogtihiin, maanta waxaa la shaaciyey heshiis in fara badan socday oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka dhanka bari xadka iyo soohdimaha kala leh Jamhuuriyadda Somaliland ee Puntland. Heshiiska ayaa wuxuu ka koobnaa saddex qodob. Qodobka koowaad, in maamulka Puntland ee federaalka Soomaaliya hoostaga iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wada shaqeeyaan, kow, amniga iyo xasiloonida labada dhinacba. Qodobka labaad, inay iska kaashadaan la dagaalanka burcadbadeedka iyo la dagaalanka argagixisada. Qodobka saddexaad, in meel looga soo wada jeesto wixii amni darro dalka ku wada, deegaanka ku wada, xuduudaha soo gala, aanay boqolo waraabayaasha iyo nabaddiidka iyo xuman wadayaasha iyo fidmowalayaashu aanay ku dhex dhuuman. Taa micnaheedu waxa weeye Puntland oo federaalka Soomaaliya hoos tagta oo maamul goboleeda in ay ogoshahay oo ay raalli ka tahay oo ay qaadatay North Soomaaliya iyo waxa weeyaan South Soomaaliya, wixii la odhan jiray Talyaani territory colonization iyo North waxa weeyaan Somalia territory colonized British. Taa oo micnaheedu tahay in Puntland ay raalli ka tahay xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba, bad iyo berriba. Taasi waa guul innaga inoo soo hoyatay, waa tallaabo horumar leh oo aynu waxa weeyaan hore u qaadnay oo ay ku ammaanan tahay runtii wasaaradda arrimaha dibadda iyo dadkii kale ee ka qayb qaatay, oo uu kow ka yahay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khadar Xuseen Cabdi, oo uu laba ka yahay Dr Maxamed Cabdulaahi Cumar, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, haddana ah safiirka amba danjiraha Somaliland u fadhiya dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Waaye halkaa baashu markay joogto, ma jiri doonto geed ay ku dhuuntaan fidmowalayaashu, ma jiri doonto dad calan intay iska soo qaataan odhanaya Somaliland iyo Puntland baanu ku kala dhex jirnaa. Ma jiri doonto. Amba Sool bari ha joogaan, amba Laascaanood bari ha joogaan, amba meel kale ha joogaan, amba Gooja Cadde ha joogaan, amba Boolaha Xargega ha joogaan, amba Yagoori Cadhootay ha joogaan, amba Tuulo Samakaab ha joogaan, amba Taleex ha joogaan, amba Buuhoodle ha joogaan. Nafa mayn again, dhegaheennu mar dambe ma maqli doonaan. Maamul goboleedka Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u dhaxayn doona dad jabhada ah oo huwan ah oo isa soo aruursaday. Dhegaheennu mar dambe ma maqli doonaan. Taasi waa guul, taasi waa horumar, taasi waa wanaag Somaliland dan weyn ugu jirto, Puntlandna iyada qudheeda waxa weyaan dan weyn ugu jirto oo aan maaragtay iyada qudheeda meel Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dumiyo, Xasan Sheekh Maxamuud ka soo weeraro. Xanuunka kansarka la yidhahdaa markuu qofka meel kaga dhaco ee laga jaro, haddana meel kalu kasoo butaacaa. Hadeeg marka haddaanad xumaha aanad iska dhiyin, aanad iska dhayin oo aanad iska gufayn, marba meel bay kaaga soo butaacaysaa sida kansalka. Puntland dan weyn baa ugu jirta xasiloonideeda, wax wada lahaanshaha dadkeeda, midnimadooda, iyaga dan weyn baa ugu jirta. Waana dowladda federaalka ee Soomaaliya ee failed state la yidhahda dee iyagu hoos tagaan, inkastoo nimankaa reer Puntland iyagu ay xadaarad, amni, waxbarasho, caafimaad, wadooyin, dekado, biyo, light, systemkooda nololeed iyagoo ugu saxan yahay. Waynu ognahay iminka sanad dhan inay argagixisada la dagaalamayaan, ay badiyo berriba ka saareen, halka qoladaa kale ee Villa waxa weeyaan Villa Wardhiigley shalay aynu ognahay xaruntii guud ee NISA ee gobolka Banaadir in waxa weeyaan argagixisadu ay ku dhex jirtay, ee xabaddu ka dhex socotay, ee ololku ka dhex socday. Yacni taas waxay kutusaysaa xumaanta iyo xiqdiga iyo edabdarrada lafaha kaga jirta wasiir Fiqi.
Iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Yani haddaan si kale u dhigo, waa xumaanta iyo naxliga iyo cuquubada Hawiye feedhaha kaga jirta weeyaan. Ku xumee, baabii Somaliland bay halkaa usoo fadhiyaan. Cadownimo, edabdarro, indhabeel, tuuganimo ka xun, xaasidnimo. Annagu idin habaari mayno, Hawiyow, idin habaari mayno, idinna caayi mayno. Sidaa daraaddeed idiinna ducayn mayno. Idinkubaa isdilayaa. Sheekh Cali Dheerana waa ina adeerkiin, Fiqina waa ina adeerkiin, Xasan Sheekh Maxamuudna waa ina adeerkiin, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariifna waa ina adeerkiin, in Cali Khayrana waa ina adeerkiin, in Cabdishakuurna waa ina adeerkiin, ka sirdoonka haysta ee la yidhahdo Mahad Salaadna waa ina adeerkiin. It's up to for you. Idinku ku heshiiya, idinku ku heshiiya, idinka idiin taalla. Annaga wax naga kengeli ma jirto. Annaga waxaana la yidhahdaa Republic of Somaliland. Lacag baanu samaysanay, calan baanu samaysanay, madaxweyneaanu leenahay, golayaal baanu leenahay, dastuur baanu leenahay. Systemkayga annagaa wadana. Haddaanu soo noqdo mawduucan, magaalada Nairobi waxaa maanta heshiiska caalamiga ah ee taariikhiga uu ku dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland, Republic of Somaliland, iyo Puntland oo maamul goboleeda oo federaalka Soomaaliya ka tirsan. Puntland innaga dan fara badan baa inaga dhexaysa. Dadka la yaaban in Jamhuuriyadda Somaliland ay systemka heshiiska labageesoodka ay qalinka ku wada duugaan, mid baan idiin sheegaya, si fiican u dhegeysta una share gareeya. Waa dadka reer Somaliland ee yaaban ele Somaliland maxay heshiis ula waxa weyaan ula yeelatay Puntland? Puntland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, inaguna jamhuuriyad baynu nahay. Xadkeennii, xuduudeennii baynu doonaynaa. 1960-keenu gacanta ku dhignay, xadkeennuna waa Yoocada. Halkaa baahashu markay joogto, Puntland dee Ilaahay bayna baday, deris baynu nahay, baddaynu deris ka nahay oo berrigaynu ka nahay, juquraafi keli gudban oo dheraran baynu deris ku leenahay. Danta adiga kuu gaara dadka kula Galgala maaha. Haddii meeli gubanayso, ha ku gororin baasiinka, biya gaasta ka horreeya. Guddi xaajo loo saaray waa inoo golihii maaha, goormaase ka horraysa. Waryaa, dhegihiina fura. Puntland dan fara badan baa inaga waxa weyaan iskaga keen jirtaa. Dal iyo dad iyo bad iyo cir iyo dhul baa inaga dhexeeya. Inaan la heshiino oo kula heshiino gacanku dhiiglaha maanta Somaliland wax ku soo dila, markuu soo baxsado ee uu Puntland soo galo, dee ii qabo, way kuu qabanaysa. Ka argagixisada ah ee Puntland wax ku soo dila ee soo gala soohodimaha Somaliland, Somaliland ii qabo, waynu u qabanaynaa. Ka budhcadbadeeda ah ee dooni ka soo dhaca Puntland ee la soo gala Somaliland, waynu u qabanaynaa. Ka budhcadbadeeda ah ee dooni ka dhaca Somaliland ee Puntland la gala, iyaguna waynoo qabanayaan, waynoo soo celinayaan. Saa daraaddeed ma jiri doonto jabhado kadhadaha gala, amba bariga Sool ha joogaan, waynu isfahmaynaa, amba bariga Laascaanood ha joogaan, amba Boolaha Xargega ha joogaan, amba meel kale ha joogaan, amba Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradaha usoo raaco, amba Xamse waxa weeyaan marxuum diyaaradaha usoo fulo. Ma jiri doonto jabhad ka dhex shaqayn doonta Puntland iyo Somaliland dhexdooda. Taas dhegaha ayaad waxa weeyaan u furanaysaan. Cabaadka ka dhacaya iyo qaylada ka dhacaysa iyo oohinta ka dhacaysa qoladii Villa Wardhiigley waxay baraha bulshada caawa ku qorayaan, Ilaahay yaabuu idiin keenaya. Waxaa ka yeedhay qac baa ka yeedhay aanay filayn, qac baa ka yeedhay aanay filaynin oo aanay u fadhiyin. Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Intaad qaybinaysay aniguna waan u qadayey." Dabadeed la saanyey, qofba meel la siiyey, cidu uma sinayn. Dadka ruux sabooloo saranseer ku raagay iyo guryo samani yaalla oo sidka dhalay ku maalay ayaa subax noolba taagan. Hasalalin, ha sahwiin, sarka dhabar ha noqonin, ha saluugin qaybaha, qalin baa saxiixay waxaan saatir kuu qorin. Sidaa lama yidhaha, sidaa lama yidhahdo, looma sul dhabaaleeyo. Aad iyo aad ayaan u taageersanahay anigu heshiiska. Dan fara badan baa Somaliland ugu jirta, dan fara badan baa shacabka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirta, xasiloonida dalkeenna, wadajirka Somaliland, midnimada Somaliland, xuduudaha Somaliland. Insha Allahu biidni Illaahi kariim, waxaanan rajaynayaa inuu noqon doono heshiis taabagala oo mina dhalkiisa aynu aragno as soon possible. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Inaa sii share garaya, meel fog inoo gaarsiiya.